Ciidamadeenna haddii Gorgor iyo Haramcad iyo bahalla la dhihi jiray, Khaalid bin Waliid guuto la yidhahdaa shala baxday oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo gobolladan dhexe meelaha yararkaayo ay ku hareen halkaas aaday. Dalka dowladdan hadda aanu ka tirsannahay runtii waxay tahay arrinteeda koowaad in la qaado caqabadda amni ee dalka haysata, in laga qaado waay oo kooxihii khawaarijta, khawaarij baan ugu magac darna annaga, culimmadaana ugu magac dartay, hoolkaanayna ugu bixiyeen, aniga uma bixin. Culimmada Soomaaliyeed aan ognahay noocyada ay yihiin, dal iyo dibadba jooga, ayaa ku tilmaamay kooxo khaarijiina, khaarijiina can itaaca, khaarijiina can iddawla, khaarijiina can iddiin xitaa waa ku tilmaameen. Ayagaa ku tilmaamay nimankii noocaas ahaa in dalka laga nadiifiyo oo caqabadda ku ahaa beeraheennii. Waad ogtihiin dadka beerihii ugu badnaa labada webi dadkii ku noolaa, dadka hadda xerooyinka barakacyaasha u badan waayo. Waxaasna waa wixii ay soo saaranayeen oo beeranayeen ayay 50% diin qabta iyo sake iyo waxay tahay lama yaqaan, waa baad. Qof isaguba wax yaroo uu haystay ku maalgashada, dhowr neef uu u gatay xoolaha inta ku maalgashaday, wixii uu soo saaray laga qaadanayo, xoolihiina waa laga qaadanaya, waa laga beeran waaye beerihii oo wax soo saarkii. Taasaa waxay noqotay dad badan oo sharfanay inay gacanta taagtaan. In marka kooxahaas dalka laga qabto waa hadafka koowaad oo ciidankii hadda u dambeeyey shalay u baxay. Ciidamadeenna haddii Gorgor iyo Haramcad iyo bahalla la dhihi jiray, Khaalid bin Waliid guuto la yidhahdaa shala baxday oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo gobolladan dhexe meelaha yararkaayo ay ku hareen halkaas aaday. Ciidankii weynaa oo la filayey oo operationkii Libaaxa Madow la dhihi jirayna isaguna kol dhow uu bilowmaya. Marka taasi waxay dhiirigelinaysaa qofkii maalgashadayna inuusan ka cabsanayn in maalgashigiisii khataro badan uu ku yimaado, qofkii u soo socdayna ay rajo badan gelinayso.